Qiso cabsi iyo xiiso leh. Habeen qabow badani jiro ayaa wiil dhalinyaro ahi furay buug qadiimi ah oo uu si kedis ah uga helay maktabad uu ka shaqayn jiray. Laakiin markii uu rogay bogga koowaad ayay haweenay ku tiri cod aan qof kale maqli karin, "Ugu dambayn waad i heshay." Laga bilaabo daqiiqadaas, dunidiisu sidii hore ma aysan ahayn. Sheeko xiiso leh ayaa bilaabmi rabta, laakiin ka hor inta aynaan bilaabin, ha iloobin inaad subscribe dhahdo channelka iyo inaad gujiso batoonka like-ta si aad ula socoto sheekooyinkeena. Barri ayaa waxaa jiray tuulo yar oo la yidhaahdo Al-Khusaam. Tuuladan kuma qornayn khariidadaha dowladda, balse waxay ku qornayd xusuusta qof kasta oo halkaas maray. Guryaha tuulada waxaa laga dhisay dhoobo iyo alwaax. Dadka degan tuuladaas waxay ahaayeen kuwo wanaagsan oo afgaaban, dadka su'aalo badan ma weydiiyaan, jawaabo badanna ma bixiyaan. Subax kasta way dhoola caddayn jireen, galabtiina waxay u xiraan albaabadooda si degdeg ah. Laakiin deganaantaas oo dhan dhexdeeda waxaa ka jiray cabsi badan oo ay qabaan dadka tuuladaas. Ilmo kasta oo tuulada ku nool wuu ogaa inuusan u dhowaanin kaynta madow, kayntaas oo aysan geeduhu midho dhalin, shimbiruhuna aanay dib uga soo noqonin. Dhinaca shishe ee tuulada oo u dhow kayntaas ayaa waxaa ku yaalay guri yar oo uu ku noolaa Ilyaas, oo ahaa wiil 20 jir ah, balse caqligiisu wuxuu ahaa mid ka weyn da'diisa. Wuxuu ahaa agoon tan iyo 6 jirnimadiisii. Laga bilaabo habeenkii uu gurigoodii si lama filaan ah dab u qabsaday, dabkuna wuxuu baabi'iyey wax kasta, aabbihii, hooyadii iyo wax walba oo ay lahaayeen, keli ah asaga ayaa ka badbaaday. Laga bilaabo maalintaas, Ilyaas ma ahayn sidii carruurta kale. Wuxuuna koray isagoo keligiis ku noolaa guri yar oo uu ka dhaxlay awowgiis. Ilyaas wuxuu uga shaqayn jiray caawiye ahaan maktabadda tuulada, taas oo uu maamuli jiray nin oday ah oo la yidhaahdo Sheekh Daawuud. Sheekh Daawuud wuxuu ahaa nin aamusnaan badan. Ilyaas ma ahayn qof dadku jecel yihiin ama neceb yihiin, wuxuu u jiray oo keliya sida geed aan cidina waraabin balse weli taagan. Subax kasta wuxuu furi jiray maktabadda, wuxuuna ka tirtiri jiray boodhka buugaagta, kadibna wuxuu fadhiisanayay geeska si uu u akhriyo buug. Ilyaas ma ahayn keliya wiil agoon ah, wuxuu ahaa sadar dhiman oo ku jira sheeko aanu qofna ku dhiiran karin inuu dhammeeyo. Wuxuu dhex socon jiray waddooyinka tuulada sida hadh aan indhaha soo jiidan, laakiin qofkii muddo dheer wejigiisa ku dheeraada wuxuu dareemayay qalbigiisa culayska saaran, sidii in wiilkan aamusan uu garbihiisa ku sido taariikh aanu isaga qudhiisu lahayn. Marka laga reebo isaga, qofna kuma dhiiran jirin inuu taabto buugaagta ku jiray khaanadaha sare ee maktabadda, kuwaas oo ku suntanaa xadhig casaan ah oo uu macnihiisa garan waayey. Waxaa loo sheegay, "Buugaagtani waa khatar, ee ha akhrin," balse isagu ma uu maqal waxa la yidhi, wuxuu maqli jiray waxa aan la odhan. Ilyaas ma lahayn yoolal waaweyn, mana lahayn riyooyin safar ah, mana lahayn himilo maalqabeennimo. Waxa uu keliya rabay waa inuu ogaado cidda waalidkiis dhab ahaantii ahaayeen, wixii ku dhacay habeenkii uu wax walba dab ku baabi'iyey isaga mooyaane, iyo sababta uu habeen kasta u maqlo cod hoos hoos uga imanaya daaqaddiisa. Mararka qaar habeen barkii ayuu ku soo toosi jiray isagoo cabsi darteed la neeftuuraya, sidii qof ka soo cararay wax aanu arag. Riyo soo noqnoqotay ayuuna ku arki jiray haweenay leh timo madow oo dhaadheer oo isaga ka soo eegaysa geedaha dhexdooda, indhaheeda waxaa ka muuqday iftiin cas sidii dhagax dab ah oo ololaya. Inkasta oo uu Ilyaas keligiis ahaa, qofka keliya ee si joogto ah ula hadli jiray wuxuu ahaa Sheekh Daawuud. Waxaa la sheegaa in Daawuud uu dhallinyaradiisii ka mid ahaa ilaaliyayaasha sirta, rag noloshooda u hibeeyey ilaalinta buugaag iyo sir aan gacmaha qaldan gaadhi karin. Daawuud hadalka ma badin jirin, balse markuu hadlo wuxuu u hadli jiray si erey kasta uu u ekaado mid lagu miisaamay miisaan qarsoon. Wuxuu u arkay Ilyaas inuu yahay qof uu ku kalsoon yahay. Isagoo aan wax faahfaahin ah siinin ayuu siiyey furaha qolka dambe ee maktabadda, qolkaas oo aan qofna gelin sannado badan. Wuxuuna mar ku yidhi, "Mararka qaar ayuu buuggu ku doortaa adiga ka hor intaadan adigu dooran isaga." Daawuud wuxuu u jeclaa Ilyaas sidii wiil uu dhalay, base yeeshee jacaylka oo keliya ma ahayn furaha albaabada xiran. Wuxuu ka daawan jiray meel fog, wuxuuna u dhigi jiray dabinno yaryar si uu u tijaabiyo. Maalmahu way sii socdeen, gurigii yaraa ee Ilyaasna sidii ayuu ahaa, maktabadduna sideedii ayay ahayd, balse gudaha Ilyaas isbeddel ayaa ka socday. Wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer ugu fiirsado muraayadaha, mararka qaar wuxuu ku arki jiray hadh isaga u gaar ah, mararka qaarna wuxuu maqli jiray shanqadh tillaabooyin isaga raacaya isaga oo aan qof kale maqli karin.
Qoraxdu waxay u janjeedhay galbeedka markii Ilyaas galay maktabadda isagoo keligiis ah, sidii uu samayn jiray fiid kasta. Wuxuu furay albaabka, tallaabooyin deggan ayuu ugu socday gudaha maktabadda, dhanka khaanadaha sare. Wuxuu soo qaatay jaranjar yar, wuxuuna kor ugu baxay si uu boodhka uga tirtiro khaanadaha sare buugaagta saaran oo aan la taaban sannado badan. Geeska sare, inta u dhexaysa laba buug oo aan magac ku qornayn, ayuu si lama filaan ah ku arkay sanduuq yar oo dhexyaala. Ilyaas wuxuu laacay sanduuqii asagoo si xoog ah u soo jiiday. Sanduuqa wuxuu ka cuslaa sidii uu filayey, waxaana dusha ka daboolay lakab boodh ah oo dhumuc leh. Waxaa ku xidhnaa sanduuqa silsilad daxalaysatay oo laba jeer ku wareegsanayd, waxaana dusha kaga sawirnaa calaamado la yaab leh. Ilyaas hal mar ayay cabsi gashay jidhkiisa oo dhan, balse ma istaagin ee wuxuu la aaday sanduuqii miiska dambe oo uu la fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu ka furo silsiladda. Qufulkii wuxuu soo saaray sanqadh cabsi leh markii uu jabay. Sida in sanduuqan aan la furin qarni, islamarkaana aanu weligiis rabin in la furo. Si taxadar leh ayuu daboolka uga qaaday. Gudaha waxaa ku jiray buug aan caadi ahayn. Maqaarka lagu daboolay wuxuu ka samaysnaa harag aan caadi ahayn, midabkiisuna wuxuu la mid ahaa ciidda. Ma lahayn cinwaan, qoraa iyo taariikh midna. Xariggii lagu tolay waxaa lagu sameeyey gacanta, waxaana ku duubnaa dun gaduudan oo ku wareegsan bogagga ugu dambeeya. Wuxuu gacanta u saaray si uu u taabto, balse markii uu taabtay, wuxuu dareemay qabow ku fidaya maqaarkiisa, inkasta oo aanu qabow horay u jirin. Taas oo yara hakisay, balse indhihiisu ma awoodin inay ka jeestaan. Wuxuu furay bogga koowaad. Ereyada ku qoran buuga ma ahayn kuwa la fahmi karo, waxay ku qornaayeen luqad aan u ekayn mid uu weligiis arkay, oo xarfaheedu qalloocan yihiin, waxayna u muuqdeen kuwa dhaqaaqaya marka uu indhaha ka leexiyo. Wuxuu rogrogay bogagga, midba midka ka dambeeya, cabsidii ayaa ku xoogaystay. Wadnihiisuna aad ayuu u garaacmayay. Markuu gaaray bogga 66aad, wax walba way isbeddeleen. Bogga oo dhan wuxuu ahaa madow, laakiin bartankiisa waxaa ku sawirnaa haweenay dheer oo si cabsi leh loo faahfaahiyey, waxayna ku fadhiday kursi dhagax ah oo dhexyaala gudaha god mugdi ah. Dharkeedu wuxuu ahaa mid madow oo u duuban sidii uuro ama qiiq, madaxeedana waxaa saarnaa taaj ka samaysan holac aan gubayn, balse u iftiimaya sidii gubashadii dhagax nool. Gacanta midig waxay ku haysay seef aan ka samaysnayn bir, balse ka samaysan iftiin saafi ah oo garaacmaya sida wadne nool. Indhaheedu way ballaadhnaayeen, wayna casaayeen, waxayna u ekaayeen inay si toos ah u soo eegayaan qofka akhrinaya buuga, sidii ay isaga oo keliya u sugaysay. Ilyaas cabsi ayuu la qallalay, wuxuu isku dayay inuu ka jeesto, balse ma awoodo. Gacantiisa ayuu ku taabtay geeska sawirka, markaas ayuu haddana si lama filaan qabow xooggan ugaga bilowday gacanta, korna ugu sii fiday ilaa garabka, ilaa uu ka gaadhay laabtiisa. Markaas ayuu haddana dareemay in qof gadaashiisa taagan yahay. Wuxuu maqlay cod aan u ekayn mid binyaadan, sidii qof si tartiib ah ugu celcelinaya magaciisa, Ilyaas, Ilyaas, Ilyaas. Si degdeg ah ayuu u soo jeestay, balse qolku wuu madhnaa, laakiin hawadu way isbeddeshay. Iftiinkii shumaca ayaa daciifay, derbiyaduna waxay u muuqdeen kuwa ka sii fogaanaya. Buuggiina hadda ma uusan ku jirin gacantiisa. Intii uu fiirinayay, wuxuu ka raadiyey miiska, dhulka, qaanadaha, balse meelna kama muuqdo. Wuxuu u baaba'ay sidii aanu weligiis u jirin. Wadnihiisu wuxuu u garaacmayay si xoog ah. Wuxuu ka baxay maktabadda isagoo ordaya, wuxuuna ku noqday gurigiisii yaraa isagoo neef tuuraya oo isku dayaya inuu fahmo waxa dhacay, balse ma awoodo inuu been ka sheego wixii uu arkay. Markii uu soo galay guriga, albaabka ayuu xiray, kadibna dhulka ayuu fadhiistay. Markaas ayuu maqlay albaabka oo saddex jeer si tartiib ah loo soo garaacayo. Garaac ka muuqda in qofku og yahay in ugu dambayn laga furi doono. Eliyas wuu istaagay, wuxuu u soo dhowaaday ilbaabka asagoo duleel yar ka fiirinaya qofka garaacaya, laakiin waxaa la yaab ahayd in qofna uuna taagnayn bannaanka, balse uu maqlayo cod ula hadlaya sii hoose oo ku leh, haddii aad furto albaabka, mar dambe sidii hore ma ahaan doontid. Wuxuu dib u qaaday laba tallaabo. Asaga oo gariiraya ayuuna isku duuduubay gogoshiisii, balse habeenkaas wixii ka dambeeyey wax walba way isbeddeleen. Mugdigu mar dambe ma ahayn keliya maqnaanshaha iftiinka, balse wuxuu noqday wax leh nafsad, oo dhaqaaqaya, asaga soo fiirinaya, oo u neefsanaya si tartiib ah sidii in habeenka laftiisu soo noolaaday. Ilyaas wuxuu ku jiifay sariirtiisii yarayd, wuu soo jeeday, laakiin wuxuu dhegaysanayay cod aan cid kale maqli karin, oo ka soo baxaya muraayadaha, albaabka hoostiisa, iyo dilaacyada alwaaxda. Waxay ugu yeeraysay magaciisa, codkaasi wuxuu ahaa cod dumar. Kadibna, hooskii ayaa mar kale soo muuqday. Hooskaas oo u eg qoftii buuga ku sawirnayd oo si khafiif ah ugu soconaya derbiyada, markuu ku soo dhowaadana baabaaya, Ilyaas marka uu toos ugu eego. Muraayaduhu waxay bilaabeen inay muujiyaan wejiyo aanu aqoon, qaar jajaban, qaar aan lahayn indho. Ilyaas cabsidii ayaa ka badatay ilaa heer uuna isdhaqaajin karin, keli ah uu indhaha ka daawanaya waxa aan dabiiciga ahayn ee uu arkayo maqlayana. Wuxuu dareemay in wax walba ay ka baxeen xakamayntiisa iyo in dunida uu ku nool yahay aysan mar dambe hoos imaan sharciyadii dabiiciga ahaa ee uu yaqaanay, balse ay ka amar qaadato wax kale, wax ka horreeyey, kana dhow intii uu filayey. Markii saacaddu ku dhowaatay badhtamaha habeenka, ayuu haddana maqlay tallaabooyin ku soo socda sidii qof haweenay ah oo ku soo ordaysa xaggiisa. Ilyaas wuu istaagay. Jirkiisa oo dhan waxaa qooyay dhidid, gacmihiisuna ma joojin karin gariirka, xaadda jirkiisa oo dhan way istaagtay. Markaas ayuu ka eegay daaqadda gurigiisa, waxaa taagnayd naagtii uu ku soo arkay sawirkeeda buuga. Haweenay dheer oo xiran dhar madow oo lagu xardhay xargo dahab ah oo uu iftiimaya sida xiddigaha. Lehna timaha madow oo u ordaya sidii olol madow, indho bini'aadan ma ahayn, balse indhaheedu waxay ahaayeen sida laba dhagax iftiin cas ka baxayo. Waxay istaagtay meel dhowr tallaabo u jirta, mase aysan taaban albaabka. Keliya way soo eegaysay, kadibna way hadashay. Codkeedu ma uusan ka imaan afkeeda, balse wuxuu ka soo baxay isaga gudahiisa, wuxuuna ka maqlay qalbigiisa ka hor dhegahiisa. Anigu waxaan ahay boqoradda jinniga, adiguna waxaad tahay dhaxalka axdigii la iloobay. Ilyaas wuxuu dareemay in wadnihiisu joogsaday hal ilbidhiqsi. Ma uusan kala garanaynin in uu riyoonayo in waxa uu arkayo ay run yihiin. Markaas ayuu isagoo gariiraya ku yidhi, "Maxaad iga rabtaa?" Intay dhoola caddayaysay ayay ugu jawaabtay, "Keli ah waxaan rabaa inaad ogaato cidda aad tahay." Kadib sidii ay u muuqatay ayay haddana u baabaday, waxa keliya ee ka haray wuxuu ahaa ur aan la mid ahayn wax uu hore u yaqaan, ur iskugu jira dab iyo ubax. Habeenadii xigay ma aysan imaan jirin oo keliya, balse waxay soo gashay riyooyinkiisa. Waxay soo fadhiisan jirtay daaqaddiisa agteeda, waxayna ugu sheekayn jirtay dunida kale ee qarsoon ee ku hoos ku jirta cagaha bini'aadamka, oo ah meel ay ka jiraan sir, xigmad, mugdi iyo awood. Habeen ka mid ah habeennada ayay ku tidhi, "Adigu kama mid tihid iyaga, Ilyaas. Dhiiggaagu wuxuu xambaarsan yahay kaanaga. Aabbahaana wuxuu ka mid ahaa ilaaladanada oo ah kuwa u dhexeeya labada caalam, kana hor istaaga in la soo gudbo, kana ilaaliya isdhexgalka, laakiin wuu fashilmay." Wuxuu weydiiyey, "Maxaa ku dhacay hooyaday?" Waxay aamustay ilbidhiqsi, kadibna tidhi, "Waxay ka timid dunidiinna, balse waxay jeclaatay aabbaha, sidaas darteedna waxay la kulantay ciqaabteeda." Eliyas wuxuu dareemay in qalbigiisu jabay, erayadeeduna waxay ka qodeen god qalbigiisa aan la dabooli karin. Habeen kale ayay ku tidhi, "Buuggii aad akhriday ma ahayn keliya erayo, wuxuu ahaa furaha. Adiga ayaa furay, adigaa iga sii daayay xabsi qarniyo dheer aan ku xirnaa." Eliyas wuu yaabay asagoo weydiiyey, "Oo ma waxaad ahayd maxbuus?" Waxay tidhi, "Maya, laakiin waa lay masaafuriyey sababtoo ah waxaan isku dayay inaan badbaadiyo dunidiinna. Sidaas darteedna waxay ii arkeen khiyaanoole." Laga bilaabo habeenkaas waxay bilowday inay wax barto. Waxay baraysay sida uu u arko waxyaabaha aan la arki karin iyo sida uu u akhriyo astaamaha qadiimiga ah. Waxay ku tidhi, "Dunideennu ma aha sida aad u malaynayso. Ma nihin shar keli ah, mana nihin iftiin daahir ah. Waxaan nahay hoos, qof kastaana wuxuu ku dhex leeyahay albaab." Waxay u sheegtay inuu leeyahay laba doorasho. Inuu ku biiro iyaga, noqdo mid ka mid ah dunidooda, oo la noolaado boqolaal sanno, iyo inuu diido oo uu ku laabto dunidiisa madhan, balse qiime culus ku bixiyo. Haddii uu diido, ayay tidhi, labada duniyood way isdhex geli doonaan, dad aan waxba galabsanina waxay mari doonaan ciqaabta go'aankiisa. Eliyas wuxuu dareemay in dhulku liqi rabo. Ma uusan garanayn cidda uu yahay, mana garanayn dunida uu ka tirsan yahay. Wax kasta oo uu ka aaminsanaa noloshiisa oo dhan waxay bilaabeen inay u milmaan sida barafka oo kale. Wax kasta oo ku hareeraysan waxay u muuqdeen kuwo qalaad.
Dadka tuulada ma aysan u muuqan inay arkaan isaga, Sheekh Daawudna ma uusan u fiirin jirin sidii hore, xitaa buugaagtii maktabaddu waxay u bilaabeen inay la hadlaan, codka warqadaha oo isrogaya iyagoon la taaban, codka khadka oo u muuqda mid isqoraya markaasoo kale. Isbeddelku wuu u bilowday. Albaabaduna way furmayeen. Eliyasna waxa keliya ee horyaalay waxay ahayd inuu doorto. Laakiin sidee buu u dooran karaa haddii aanu weli garanayn cidda uu yahay? Habeenkaas wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn oo aad u deggan. Degganaanshuhu ma ahayn mid dabiici ah, waxay ahayd sidii in wax walba uu go'aanka Ilyaas sugayo. Boqoradda jinniga waxay istaagtay albaabka guriga Ilyaas. Ma aysan hadlin, balse waxay ku ekaatay oo keliya inay indhaha ku eegto, isaguna wuu fahmay. Wuxuu xirtay jaakadiisii duugga ahayd, mana weydiin meel ay u socdeen, mana ay sharaxin iyadu. Wuxuu ku raacay aamusan isagoo dhex maraya tuulada hurudda, ilaa uu ka gudbay geedaha keynta madow. Ugu dambayntii waxay yimaadeen xadka keynta la mamnuucay, taas oo aan qofna u dhaqaaqin in uu galo tan iyo tobannaan sano. Halkaas hawadu way isbeddeshay, waxay noqotay mid culus, qoyan oo leh urka ciidda qoyan. Cabsiduna waxay la gashay keynta iyada. Waxay socdeen iyagoo aan dib u fiirin, tallaabooyinkeeduna ma aysan taabanayn dhulka, ee waxay u ekayd sidii qof ku socda wakhtiga korkiisa. Caleemaha geedaha ayaa jidka u bannaynayay sidii ay garanayaan ama ka cabsanayaan. Markay soo hor istaagtay dhagax weyn oo lagu daboolay caws cagaaran oo qoyan, ayay gacanta kor u taagtay. Markaas ayaa waxaa furmay ilbaab, waxaana ka furmay marin mugdi ah oo aan u ekaan god, balse u ekaa af dhagax ah oo sugaya inuu liqo qofkii soo galo. Ilyaas wuxuu fiiriyey iyada, iyaduna waxay u ruxday madaxda. Markuu galay, wuxuu isku arkay meel god weyn ah oo aan lahayn derbiyo muuqda, balse leh hoos iyo daruuro ka samaysan ceeryaamo madow oo isku duuban sidii ay u sawirayaan waddo aan loo rabin in la fahmo. Markuu sii socday, hawadu way sii qaboobaatay, garaaca wadnahiisuna wuxuu noqday mid aan caadi ahayn. Ugu dambayn waxay soo gaadheen hool ballaadhan oo iftiin daciif ahi ka soo baxayo. Wuxuu ku arkay wax aanu weligiis ku fikirin inuu arki doono, wuxuu arkay hooyadiis iyo aabbihii. Ma ahayn dhalanteed. Hooyadiis waxay fadhiday dhulka, indhaheedana ilin ayaa buuxisay, gacmaheedana waxaa ku xidhnaa silsilado iftiin ah. Aabbihiina wuxuu taagnaa agteeda, wejigiisu wuu ka da'weynaa intuu xusuustay, balse isagii buu ahaa, indhihiisa naxariista leh iyo codkiisa gariiraya markii uu yidhi: Ilyaas, ha aaminin naagtan, waxay kaa dhigaysaa addoon ay adeegsato. Ilyaas wuu qaboojiyey, dareen walba oo gudihiisa ku jirayna way isku dhex yaaceen, cabsi, jacayl, shaki, caro. Wuxuu rabay inuu ku ordo, oo hooyadiis ku dhago, oo uu weydiiyo kumanaan su'aalood, balse ma awoodin inuu dhaqaaqo. Boqoraddu waxay istaagtay dhinaciisa, codkeeduna wuxuu ahaa mid deggan, waxay ku tidhi: Waxay kaa badbaadiyeen inaad ku dhalato dunidayda. Abbaha wuxuu ku dhowaa inuu jebiyo ballanka, hooyadaana way ka caawisay. Laakiin ma aysan ku badbaadin, waxay ku baabi'iyeen tabardarro ay leeyihiin. Hadda adiga ayaa go'aansanaya. Codkeedu wuu cuslaaday. Adiguna ma waxaad ii khiyaami doontaa sida ay ii khiyaameeyeen, mise waxaad dooran doontaa masiirkaaga? Ilyaas wuxuu dareemay inuu ku jiro laba dab. Qalbigiisu wuxuu u jiidayay dhinaca waalidkii, xusuustoodii iyo jacaylka uu qabo, laakiin maskaxdiisa waxaa ku quusaysay su'aalo badan. Yaa been sheegaya? Yaa la khiyaameeyey? Ma iyadaa run sheegaysa mise waalidkiisa? Markaas ayuu maqlay codka hooyadiis, sidii ay ugu heesi jirtay markuu yaraa, sida ay u seexin jirtay habeenkii markuu ooyayo, iyadoo leh: Waxba ha ka cabsan, aniga ayaa halkan jooga. Ugu dambayn qalbigiisu wuxuu rumaystay waalidkiis, wuxuuna u orday dhankooda, laakiin ka hor intaanu gaarin, waxaa hortiisa ka soo muuqday gidaaro culus oo ka samaysan dab khafiif ah oo hor istaagay. Waxaana u dhexaysay isaga iyo waalidkiis masaafad aan ahayn tallaabooyin. Hooyadiis waxay ku qaylisay, Ha furin albaabka, Ilyaas. Hana siinin furayaasha. Laakiin boqoraddu iyadoo dhoola caddayn qarsoon leh, waxay gacanta ka soo bixisay isla buuggii bilowga wax walba. Waxay ugu yeertay si hoose. Adiga ayaa keh dhaxalka ee ma aha aabbaha. Adiga ayaa furay albaabka, adigana ayaa xiri kara. Ilyaas wuxuu eegay indhaheeda. Wuxuuna garwaaqsaday inay mar u eg tahay shaydaan marna malaa'ig iska dhigayso.
Wuxuu fahmay in doorashadu aysan u dhaxayn wanaag iyo xumaan ee ay u dhaxayso waxa uu noqon doono iyo waxa aanu marnaba noqon doonin. Si tartiib ah ayuu gacanta u fidiyey, buuggii ayuuna ka qaaday, wuxuuna furay bogga ugu dambeeya. Waxaa lagu qoray luqad aanu horay u aqoon, balse uu hadda si qoto dheer u fahmay. Dhiiggiisu wuu kacay, wuxuuna xusuustay wax uu iloobay qarniyo. Wuxuu fiiriyey boqoradda, kadibna hooyadiis iyo aabbihiis, wuxuuna ku yidhi cod aanu isaga u ekayn, "Anigu seef qofna ma noqon doono. Mana jiro qof aan la jiro, idinlama socdo, idinkamana soo horjeedo," ayuu Ilyaas yidhi, "laakiin waan dhammayn doonaa jidkan." Wuxuu bilaabay inuu akhriyo erayada. Markuu dhammeeyey dhammaadka, waxaa qarxay iftiin, iftiin cad oo nadiif ah, kaas oo aan ahayn oo keliya dhalaal, balse ahaa faham iyo caddayn. Eeryaamadii way baabaday, hadhadhkiina way kala firidheen, silsiladihii iftiinka ahaa way burbureen. Boqoraddii jinniga ayaa qaylisay, laakiin codkeedu ma ahayn mid cadho leh, wuxuu ahaa mid murugo leh. Markaas ayay ku libdhay sidii ay uga dhalatay mugdiga. Ilyaas wuxuu is arkay asagoo taagan albaabka isla godkii, laakiin hadda maran, marka laga reebo gacanta hooyadiis oo taabanaysa garabkiisa. Wuxuu ku soo noqday gurigiisii yaraa subaxnimadii qoraxda oo ka soo muuqanaysa daaqadda yar ee gurigiisa duugoobay. Wuxuu dareemayay in subaxdan aysan la mid ahayn subaxihii kale. Ma uu dareemayn daal ama walbahaar, balse wuxuu dareemayay deganaansho qariib ah oo u ekaa aamusnaanta ka dambaysa duufaan dheer. Wuxuu fadhiistay cidhifka sariirtiisa, isagoo eegaya hareerihiisa. Wax walba sidiisii ayuu u yaalay: miiska qoryaha duugga ah, buugaagta fidsan, shumaca bakhtiyey, iyo codka dabaysha ee bannaanka oo aan isbeddelin. Laakiin qalbigiisu sidii hore ma ahayn. Wuxuu u baxay bannaanka. Tuuladu sidii ayay ahayd, isla wejiyadii, isla waddooyinkii, isla odaygii iibin jiray hilibka iyo isla carruurtii cagaha qaawan. Markuu marayay agagaarka mid ka mid ah deriska, way salaameen. Waxba isma beddelin. Qofna kama hadlin kaynta, iftiinkii qarxay, ama boqoraddii jinniga ee ku imaan jirtay hooska dayaxa. Qofna waxba ma xasuusan. Marka laga reebo nin keliya, Sheekh Daawuud. Wuxuu kula kulmay agagaarka albaabka maktabadda. Sheekh Daawuud wuxuu aad u fiiriyey Ilyaas, markaas ayuu keliya si deggan ugu yidhi, "Waxaad dooratay inaad noqoto bini'aadan, waana kan ugu adag ee doorashooyinka ah, wiilkaygiiyow." Ilyaas ma weydiin sida uu ku ogaaday, sheekhana wax sharaxaad ah ma siin. Keliya wuxuu gacanta saaray garabka Ilyaas, wuuna ka dhaqaaqay. Maalintaas Ilyaas wuxuu fahmay wax fudud, balse qoto dheer, in dagaalkii uu la galay aanu keliya dhex oolin laba adduun, balse uu dhex oolay waxa aan nahay iyo waxa aan noqon karno. Maalmo ayaa soo wareegtay. Ilyaas kama tegin tuulada, mana uusan raadin ciyaar cusub oo khatar ah. Laakiin noloshiisu sidii hore uma aysan noqon. Wuxuu bilaabay inuu tooso waaberiga ka hor inta aan qofna kicin oo uu u aado xadka kaynta. Halkaas ayuu u istaagi jiray si aamusan geedaha hortooda, sidii uu ilaalinayo wax aan isaga mooye qof kale arki karin. Ma jirin albaab muuqda, mana jirin iftiin, mana jirin guux, laakiin wuu dareemayay. Wuu ogaa in albaabku jiro, mana u baahnayn inuu arko. Ilyaas uma ahayn wiilkii yaraa ee agoonka ahaa ee aan lahayn taariikh cad ee wuxuu hadda noqday wax kale, ilaaliye ka dhexeeya laba adduun. Mararka qaarkood wuxuu arki jiray hadhadh dhex socda geedaha, ama wuxuu maqli jiray codad aanu fahmin, balse ma uusan cabsan. Wuxuu keliya dhoola caddayn jiray, isagoo ku leh si hoose: "Anigu ma gudbi doono, mana idin oggolaan doono inaad gudubtaan." Carruurta tuulada ayaa aad u jeclaa Ilyaas. Inkastoo uu aamusan yahay inta badan, hadduu hadlana wuxuu la mid ahaa xikmadleyda sheekooyinka hore. Wuxuu la fadhiisan jiray hooska geed weyn, isagoo uga warrami jiray sheekooyin u muuqda mala awaal, balse dhab ahaan uga run badan waxa ay ku nool yihiin. Mar ayuu arkay carruurtii oo ku ciyaarayaan buug duug ah oo ay ka heleen bakhaarka iskuulka, markaas ayuu u soo dhowaaday, intuu dhulka fadhiistay, ayuu ku yidhi: "Carruurey, ha furina buugaagta aan magaca lahayn. Waxaa laga yaabaa inaydaan lahayn geesinimada aad ku xirtaan." Mid ka mid ah carruurta ayaa qoslay oo kaftamay. "Haddii aan furno, ma soo bixi doontaa boqoraddii jinniga?" Ilyaas wuxuu dhoola caddeeyey dhoola caddayn yar oo qarsoon, wuxuuna eegay geedaha gadaashooda, isagoo ku yidhi: "Waa laga yaabaa, laakiin markaas idinku sidii hore ma noqon doontaan."
Carruurtu way qosleen oo way carareen, laakiin Ilyaas halkaas ayuu ku haray, isagoo eegaya kaynta, islamarkaana dareemaya inay iyadu ku eegayso isaga. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, qaybta commentiga noogu soo qor haddii aad ka heshay sheekda. Fadlan like, share iyo subscribe-tana nagu caawi.